Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan wararkeenan halkan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Cabdirashiid Janan oo waaran soo qabashaha loo jaray. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn ula dhacsaneen dhaqdhaqaaqyada uu ka wado iyo diidmooyinka ka imaanaya taliyaha amniga ee gobolka Gedo iyo taliyaha sirdoonka ee Jubbaland. Waxaa halkan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo Ethiopia oo dib u hanatay awood goboleed, inkastoo khilaafka biyuhu weli uu taagan yahay. Daafurka Geed, ka qaybgalka Xasan Sheekh Maxamuud, William Ruto, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Salva Kiir maxay ka dhigan tahay? Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Al-Shabaab waxay gubeen xaafad dhan, kadibna rarasho ayay sameeyeen iyo dhacdooyin markaasi argagax leh, iyana warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale soo dhawaada, gareeya, shargareeya, la wadaaga saaxiibadiinana. Qaybta hoose aragtida waxay idinla tahay noo dhaafa, daawadayaal, saaxiibayaal. Marka hore ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad la sii wadaagto saaxiibadaada. Haddii aynu ka hormarno wararkeena, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta xaalad adag ay ka taagan tahay gudaha degmada Awdheegle ee gobolkaasi oo ay weli gacanta ku hayaan kooxda maleeshiyada ah ee Al-Shabaab. Guddoomiyihii hore ee degmada Awdheegle, Saalax Cabdiraxmaan, oo isagu markaasi hadlay ayaa waxa uu sheegay in gelinkii dambe ee shalayto ay kooxdu gubtay xaafadda Malable oo ku taalla duleedka degmada, kadibna ay ka rarteen dhammaan alaabtii taalay halkaasi. Shalay galab wixii alaab yaalay waxay ku rarteen saddex gaari, kadibna waxa ay gubeen xaafadda Malable ee degmada Awdheegle, ayuu yidhi guddoomiye Saalax oo ka hadlayay tacadigaasi ay geysatay kooxda argagixiso. Sidoo kale wuxuu kusii daray hadalkiisa, magaalada 60% horar ayay u gubatay, wixii dhinnaa shalay ayay dhammaystireen galabtii, ilaa iyo hadda way markaasi qiiqaysaa. Guddoomiye Saalax ayaa sidoo kale xusay in inta badan shacabka ay ka barakaceen guryahooda ayna aadeen meelo ka baxsan degmada, sida magaalada Afgooye ee isla gobolka Shabeellaha Hoose dhacda. Dadka shacabka ah ee deganaa xaafadda la gubay mar hore ayay ka tageen, waxayna aadeen meel 2 ilaa iyo 3 kilomitir u jirta magaalada, kuwo kalena Afgooye ayay aadeen, ayuu yidhi guddoomiyaha. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana adag in la ogaado waxa dhabta ee ka jira gudaha degmada Awdheegle, maadaama ay gacanta ku hayso kooxda argagixiso ee Al-Shabaab. Dhacdan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo haatan gobolka ay ka socdaan howlgallo culus oo lagu xoreeyey deegaanada Bariire, Sabiid iyo Caanoole, kadib guluf ay qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Uganda ee ka tirsan howlgalka AUSSOM. Howlgalkaasi oo la magac baxay Duufaanta Aamusan ayay militariga Soomaaliya iyo saaxiibadeeda markaasi AMISOM ka tirsan ay caawinta ka geysteen ku qaadeen degmooyinkaasi iyo deegaanadaasi, iyada oo markaasi gacanta lagu dhigay Bariire, Sabiid iyo Caanoole, iyada oo dhaqdhaqaaqyada soo aadanna gacanta lagu dhigi doono Awdheegle iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, sida markaasi la fahamsan yahay ama la ogyahay. Militariga Soomaaliya ayaa si weyn isugu dhaarsaday in inta ay Al-Shabaab ay ka joogaan taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed in aysan fadhiisan doonin ama aysan noqon doonin kuwa suga tallaabooyinkaasi iyo dhaqdhaqaaqyadaasi. Geesta kale, saaxiibada halkan falanqeynta sida toos kuga qaato, haddii aanu gudagalno, Cabdirashiid Janan oo ah markaasi taliyaha sirdoonka ee Jubbaland ahna madaxa amniga ee gobolka Gedo ayaa waxa uu markaasi isagu wajahayaa hadda xaalado aada u khatarsan oo kaga imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, ka gadaal markii uu diiday dalabkii dowladda ee ahaa inuu markaasi Muqdisho uu yimaado. Janan waa sargaal markaasi isagu aada taariikh ugu leh marka la fiiriyo dhanka dagaalka ee Jubbaland. Waxa uu markaasi qayb ka ahaa dadaaladii Waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu gacanta ugu dhigay marka la fiiriyo Jubbaland tan cusub, isaga oo markaasi kala shaqeeyey gacan ku dhigistaasi, dagaalo dhowrana markaasi kasoo qayb galay. Dowladda uu aragtay ninkaas muhiimadiisa ayaa qaaday howlgalladan, iyada oo ugu dambeyntiina hadda dowladdu ay markaasi dib u dhacyo qorshayaasheeda ah oo la sheegay inuu jiro ay daaran tahay inay isugu dhaceen xubnahaasi. Waxaa la sheegay in nin musharax ah oo ay wadato dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u qorsheynayso in ay u dhiibto xilka madaxweynaha maamul goboleedka dhowaan la sameyn doono ee gobolkaasi Gedo ee la qorsheynayo, halka Cabdirashiid Jananna uu aaminsan yahay in isaga uu markaasi yahay ninka mudan ee qaban kara. Taasi ayaa keentay in ay markaasi isku dhacyo ay ka dhex dhashato dowladda federaalka iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, iyadoo la sheegay in Janan lagu amray inuu markaasi dib ugu soo laabto gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Taasi oo uu diiday, isagoo oo sheegay inuu markaasi fahamsan yahay in la gelin doono bandow, sidoo kalena dhismo ama hotel ama guri xabsi looga dhigi doono. Ilyas Bedel Gaboose ayaa la sheegayaa inuu yahay ninka la doonayo in markaasi laga dhigo madaxweynaha soo aadan ee Jubbaland tan ama qeybta kale ee Jubbaland ee gobolkaasi Gedo, taasi oo la sheegay in caro xooggan uu markaasi ka muujinayo janankan isagu markaasi daydayaya xilkaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, Cabdirashiid Janan waxa uu guluf dagaal oo xooggan oo ka dhanac Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku qaaday Jubbaland hogaamiyaheeda, isagoo markaasi ka saaray inta badan gobolkaasi Gedo, awooddiisana markaasi ku ballaariyey. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey, dhinacyadu waxay markaasi ahaayeen mid aad isugu fidiya gobolka, isagoo hadda la sheegay inuu fariisimo uu ka dhigtay marka la eego gobolkaasi Gedo, gaar ahaan xerada UK oo ah xero weyn oo ku taalla gobolkaasi Gedo degmooyinkiisa. Waxaa la fahamsan yahay ama la sheegayaa in hadda uu markaasi taageero xoogan uu ka raadiyey dadka rayidka ah, gaar ahaan kuwa markaasi dadka rayidka ah ee iyagu odayaasha iyo cuqaasha ee beeshiisa Mareexaan, iyadoo si buuxda ay u garab istaageen xubnahaasi, kuwaasi oo ka caawinaya in ay markaasi awooddiisa uu sii ballaariyo, sidoo kalena dhanka iyo gobolka uu markaasi gacanta ugu soo celiyo, maadaama si weyn gobolkaasi looga diiday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dadka gobolkaasi ku sugan ay u arkaan nin khatar ku ah maamulkaasi ama dadka degan gobolka Gedo, maadaama uu markaasi aada u kala fogaadeen dhinacyada. Tacdiyo badan ayaa ka dhacay gobolkaasi Gedo oo ay markaasi geysteen ciidamo shisheeye oo garab u ahaa hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska ah halkan falanqeynta iyo faaqidaada inoogu qaatow. Dhinaca kale, daafurka GERD, Ethiopia dib u hanatay awoodeeda goboleedka inkastoo weli khilaaf uu taagan yahay. Dalka Ethiopia ayaa si rasmi ah u daahfuray mashruuca biyo-xireenka ugu weyn ee qaaradda Afrika, Grand Ethiopia Renaissance Dam. Xaflad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Guba 9-kii Sebtembar sanadan aynu ku jirno, munaasabadan oo lagu xuseeyo sanadka cusub ee dalka Ethiopia ayaa sidoo kale ku bedeshay fagaare ay ku muujinayso awood goboleed, iyadoo hogaamiyeyaal dhowr ah oo deris ah ay goobjoog ahaayeen munaasabadaasi. Madaxweynaha Kenya William Ruto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Gelle, madaxweynaha Koonfurta Suudaan ayaa ka mid ahaa madaxda kasoo qayb gashay joogitaanka wadamadaasi, gaar ahaan Kenya oo horey u daneynaysay inay hesho koronto ka timaada Ethiopia, ayaa muujinaysa in baahida loo qabo geedka loo arko mid ka baxsan danaha Ethiopia oo keliya, balse muhiim u noqon karta isku xirka korontada ee bariga Afrika. Kaalinta Suudaanta Koonfureed ayaa iyadana xusid mudan marka loo fiiriyo, iyadoo Jubba ay u bandhigtay in mashruucan yahay mid Afrikaanku ku tiirsanaan doono, islamarkaana ay muujisay rabitaan ay ku iibsato koronto si loo taageero baahida gudaha ee tamarta. Si kastaba ha noqotee, xafladda waxaa dibadda madax waa markaasi dibadda ka daawanayay Masar oo mar kale ku celisay in mashruuca geedka khatar weyn ku yahay danaha biyaha ee Qaahira haddii aan la gaarin heshiis sharci ah oo saddex geesood ah Ethiopia, Suudaan iyo Masar, kaas oo nidaamin doona buuxinta iyo maareynta biyo xireenka. Taasi waxay xasuusinaysaa in xiisadda siyaasadeed ee daamku weli uu taagan yahay, inkasta oo markaasi la furay. Su-aasha ayaa waxay sidoo kale si weyn u ah: ma ku laabanaysaa Ethiopia kaalintii hogaamineed ee gobolka? Furitaanka mashruuca wuxuu Ethiopia siinayaa awood cusub oo ku saabsan tamarta, awoodda oo markaasi ay ku qiimayso, ku xakamayso ama ku taageerto dalalka deriska ah. Waxay sidoo kale kor u qaadaysaa sawirka gudaha iyo dibadda Addis Ababa oo loo arkayo dal dhisaya mustaqbalka, inkasta oo ay weli jiraan dagaallo qowmiyadeed iyo caqabado siyaasadeed. Caqabadaha u baahan in la xaliyo si dalalka isticmaala biyaha webiga Niil xal looga gaaro ayaa xeeldeerayaasha ku sheegeen inay yihiin in heshiis saddex geesooda la gaaro si Masar aysan u sii wadin cadaadiska caalamiga ah iyo golaha ama ololaha siyaasadeed, iyo in laga wada shaqeeyo habka shaqo ee biyo xireenka. Ethiopia waa inay muujisaa in biyaha si hufan loo saadaalin karo, loo sii deyn karo xilliyada abaaraha, si aysan u luminin kalsoonida deriska iyo suuqyada tamarta. Marka laga hadlayo Soomaaliya iyo ka qaybgalka galkeedii furitaankan iyo biyo xireenkan, falanqeeyaasha siyaasadda Geeska Afrika waxay sheegeen inay dhabarjab ku ahayd dalka Masar. Wararka ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya uu cadaadis ba'an kala kulmay madaxweynaha Jabuuti si uu uga qayb galo munaasabadda furitaanka GERD. Xashiiq oo xiriir dhow la lahaa dalka Masar muddooyinkii ugu dambeeyey, taasoo keentay in laga wada hadlo ciidamo Masar ka socda oo la keeno Muqdisho, ayaa qorshahaas loo arkaa mid markaasi cuuryaamiyey ka qaybgalkiisa. Inta ayaa ku dhaafnaa wararkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like garee, share garee, la wadaag saaxiibadaada. Qaybta hoosena waxay kula tahay nagu dhaaf daawade.
Mahadsanid. Halkan waa Nuxurka Wararka.